Hurdana waa uga timaadaa gurigiisa. Ma fahamtay? Waxay tusaale u tahay marka qof guri degan markaad u soo gasho, aad dhahdo gurigan ka bax, oo aad ku dhex feerto, feer la dhacdo gurigiisa soo ku dhex jiro. Arrinta ka socota Laascaanood arrintaas bay u dhigmataa. Nin gurigiisa loogu soo galo, lagula dagaalamayo wey, waa dulmi. Ma fahamtay? Ilaahaygaa dulmiga ma banayn. Marka qof kasta oo arrintaas taageersan, war Ilaahay ka baq. War bal adigoo sawiro gurigaaga qof intuu kugu soo galo kugu dhex feero, ma jeclaan lahayd, ma ogolaan lahayd inuu gurigaaga qof kugu Ma jeclaan lahayd?
Mama jeclaata. May, may.
Walaalayaal, marka waxaa leeyahay
May, nin yeelaya wallahi ma jiro.
Nacam billah, sultan. Fariin kale halkan ka sugaa.
Sid.
Arrin kale ee aad u dhibsadaa dadka reer SSC waxa waaye, ayagoo waxaasoo dhiba iyo intaasoo qaxa iyo intaasoo dhiiga lagu daadiyey oo dhibaato lagu sameeyey, dadka dhahaya waxaan nahay dadkaanu waa dadkeena, waa reer Somaliland, Somaliland bay ka tirsan yihiin. Ma fahamte? Dadka sidaa dhaha ayagoo iska dhigaya inay dhexdhexaad yihiin, waxaa u dhaama inay iska aamusaan. Ma fahamte? Because xanuun bay dadka xanuun buu ku yahay.
Dee waxa la yidhi Waxa la yidhi waranka ninka kugu dhuftay ka kugu dhaqdhaqaajiya
Kugu dhaqdhaqaajiya
ugu xun.
Nacam billah.
Eeg, qofkii oo la dilayo wuxuu leeyahay nabadda ha la ilaaliyo. War maxaa nabada waad ku duushay? Ninka ka soo saar.
Nacam billah.
Wada.
Nacam billah. Maya, xanuunka ugu daranba dadki waxay dhibsanayaanba ereyga Somaliland, maba arki karaan SSC wax Somaliland hadda maba maqli karaanba. Ma fahamtay? Marka waxay leeyihiin dadkan meesha intay TVda soo fadhiistaan, ayagoo maaragta dad kala duwan oo mas-uuliyiin kala duwan, rag iyo dumar bale, waxay leeyihiin dadkan Laascaanood waa dadkeena, waa Somaliland, waa dhulkeeni iyo dadkeeni. Marka waxaa leedahay dadkii dadka saa u hadlo, ka xabadda ku ridaaya iyo midkaan waa isku mid. Sababtoo ah midka xabadda ku ridaaya gadaashiisa ku qaraaraya ninkaasu ninkaan buu ku socdaa hadalkiisa iyo maskaxdiisa. Ninkaan aaminsan inay yihiin dadkan Somaliland ayuu ku shaqaynayaa Trump oo wuxuu leeyahay dadkan Somaliland kama bixi karaan. Ma fahan? Marka arrintaasna waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaalow, haddaad Ilaahay ka baqaysaan, haddaad reer Sool iyo dadkaas reer SSC haddaad walaalo u aaminsan tihiin, haddaad ehel u aaminsan tihiin, haddaad u aaminsan tihiin dad Islaam inay yihiin, ha ku soo celina hadiya dadka waa Somaliland. Dadkaas waa reer SSC, dadkaas waa dad ayahooda ka tirsan, dadkaas waa dad sidii adinka dowladda Soomaaliya aad oga halka u istaagteen dhibaato intayni gaar ayaa maanta dadkaas dhibaato ay u gaarta halkaas ay istaageen. Marka afkiina haddaadan waxba lagu tarayn, walba afkiina dadka ha dhihine, waxaad dhahdaan war dadka Islaamka ha la kala cesho, waa dad walaaleen oo Soomaaliya.
Oo uga soo baxay.
Ha uga soo baxa. Intaaba haddayna dhihin uga soo baxa, isagaaba dad u bixi doono ninkii meel kale tagayo, dadkaa saari doonta iyo waktiga. Laakiin haddayna intaas dhihin, keliya hadday dhahaan war dadka waa dad Islaamay, dhiigga ha la joojiyo, war dagaalka ha la joojiyo, intaas intaa waxay uga fiican tahay dadka inay dhahaan dadkaana waa dadkeeni, waa Somaliland, dadka Laascaanood waa dhulkeeni. War maxaa markaa sidaa leedahay? War askarigan wuxuu ku dhimanaya waa dhulkeyga wey. Qodobkaas bay dadka fahmi leeyihiin. Askariga dhimanaya ee ka soo duula Gabiley iyo ilaa iyo maaragtay meel kasta ka imaada wuxuu u dhimanaya Laascaanood waa Somaliland, waa dhulkeeni, saasuu ku dhimanaya. Marka adiga askariga isku mid baatiin haddaad aaminsan tahay fikirka ah Laascaanood inay Somaliland tahay. War 2007dii ma Somaliland bay Laascaanood ma ahayn? Daariya markuu joogo Somaliland ma ahayn? Ma ahayn? Goormee marka Somaliland noqotay? Walaalayaal, marka dadka waa dad qabaa'ila oo deegaano kala duwana. Marka garaadow, suldaanow, afwan, Suldaan Dulmidiidow, Allah ku barakeeyo. Waxaa leeyahay Ilaahayo, waxaa leeyahay maaragta waa ujeedaan maanta garaadka wuxuu ku baaqay tababar baana meel kasta ka socda maanta. Dadka deegaanka Harti oo dhan ciidamo ilaa iyo ka badan intaa joogtaa lasoo wadaa. Deegaan kastaba tababar baa bilowday. Tababarka shalay uu ku dhawaaqo oo ah in la istababaro qof kastaba, tababar baa magaalo kasta tababar, dagaalka ugu weynaa taariikhda dhacda Soomaaliya ayaa dhacaya. Marka waxaasoo dhan intay naga dhiman lahaayeen kumanaan kun oo qof oo bilaa micno ku dhimatay, walaalayaalow, runta ha loo dhawaado. Walaalayaalow, qofna nina ma qasbi kartid, nina gurigiisa intaa ugu timid walaal ma qasbi kartid. Nin adiga ama awood kula siman ma kale, ninaad ka awood badanta waa qasbi kartaa.
Gidigeen maasha Allah.
Walaalaheen waxaan leenahay, walaalaheen waxaan leenahay, walaalayaalow, walaalayaalow, nabadda aan ka wada shaqayno, aan Ilaahay ka cabsanno. Walaalayaalow, duulaanka iyo dhibka naga daaya dadka dariskeenna ah, weliba khaasatan beesha Habar Jeclo. Waxaan leenahay, war waa isdhala walaalaad nahay. War naga daaya duulaanka. War intii dhimata waa dhimatay, duulaanka naga daaya. War annagaa isku harayna hadhow. War ha keenina, annagu colaad kuma baaqayno. Anigu hadda ma rabo dad deris socota daba walaalaha inay isdilaan ma rabo. Laakiinse waxaa keeni doona dhibka iyo dhibaatada socotaa taas keeni doonta hadda laga
Walla Habar Jecel hadday caqli keeni weydo waa la isgelaya.
Nacam, sababtoo ah sidee ku dhici kartaa dhibaato xoog leh oo intaasoo kun oo qof intay dhintaan dadkii marka aana qabiil iyo dhaxalkii baa soconaya? Laakiin hadda intuu waqti jiro maamulka iyo hadda maaragtay intay maamulka hadda maaragtay waqtigiisana dhamaado, doorashadana ku fashilmay inuu qabto oo nafis ka bayda oo meeshaan ku dhex jiro dadka inay israayaan. Muuse Biixi dad waxay ugu jirtaa halkaan oo dagaal ku socdo, dadka isku dhamaadaan, dadka deegaanada degan inay isku dhamaadaan oo waqti ku dheerataa dadka dan ugu jirtaa. Waa fashilma ninka, waa fashilma ninka, anaa hadda ku dhahaye. Marka suldaanow, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay walaalayaal, qaato.
Gidigeen.
Waxaan leenahay suldaanow, waanada kuwa Ilaahay hadda maaragtay Waanada kuwa dadka insha Allah.
Waa wadaynaa, waa wadaynaa, waa wadaynaa. Waa
Wax fiicanna waa imaanayaan insha Allah, sultaan.
Maasha Allah.
Dadka kalena si sultaan aad baan kuu salaamaya. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair insha Allah.
Waay, aad baan ku salaamaya. Soo dhowaada, sugmuday soo garaacayeen, midbaa soo garaacayey. Ya midbay soo garaacayey. Marka waxaan idin leeyahay, de waad aragta wakaa kashifmay. Wakaa kashifmay. Wakaa kashifmay, wuu kashifmay. Marka waad aragtaan inaan Garaad Cali naxariistii janno isagii wuxuu ummadda Nebi Maxamed baa ka waraabiyeen aanu xuduudna u soo xidhin, Ingiriisna war la yeelan, dagaalle ka dhexeeyey oo nin dhul bahanta iyo Ingiriis meel la wada fadhiisan weligood. Ta Burcaa timaya beenta saddex qodob bay ahayd. Saddex qodob yaa lagu heshiiyey, wax qodob afraad kuma jirin. Waa saddex qodob oo keliya yaa lagu heshiiyey: in la iscafiyo iyo in ciidan la wada samaysto inta Soomaaliya dee sigu noqonayso, iyo in diinta Islaamka la isku xukumaya. Qodob afraad ma meeda saddexdii ila Burco waxaasaa lagu qoraye, lagu kala qortay meeda. Bal koranoo meeda ila waa taagnaydi meeday dee maxaa lagu qoraa? Joy iyo baa lagu qodaa Jaamac Muuse Jaamac, hay-adda qoomaluudka, hay-adda dhaqanka. Haye, bal beenta iyo propagandaha isla soo taagaysaan Hargeysa ka warrama. Waxaas oo midhan oo doofaara oo dulliya oo wax alaale waxay ku hadlayaan aan garanayn yaa kusoo dooranaya. Waa ninkii meeye, ninkii aqoon-yahanka ahaa ee Isaaq, ninkii odayga ahaa ee Isaaq meeye? Waa kana sug hadduu inaga qabto. Ma qabanaya ninkaasi. Waa nin aqoon ku duugan tahay aan garaacayay, nin ay aqooni ku duugan tahay ayuu ahaa, ya ayuu ahaa. Ya.
Yaa marka ma hayno. Ma inta qureen maanta doonaya inaan ka hadlo waxay ahayd inaan beeneeyo uun reerkan beenta laga samaynayo. Dhulbahante iyo gaalo dagaal waxaan ahayn inaan isku arag, dagaal waxaan ahayn iskumay arag. Heshiis iyo miis ay wada fadhiisteen adduunyadaba kama jiro. Meel ay leeyihiinna gaala ma teginba. Dhul Dhulbahanta leeyahay gaala uma dhowaan, meeshuu soo gaadhay waa ka guuraan. Ogaada taa Cabdiraxmaan Muusa. Marka waxaan idin leeyahay dagaal buu calaamiyey, garaadkuna way calaamiyeen. 2 casho 3 cashona ma joogayaan Gooja Cadde. Midhkaa iga qora. Isaguna wuxuu doonayaa inaan ciidankaas ku soo noqonay kuma dhaan. Isagu nin xuduud doonaya maaha, nin doonaya weeye inaan hubkaas dib ugu soo noqon si isaga loola dhaco oo og haddii soo gaadho waa la kala daranayaa dee. Balse tan Habar Jeclo layaa maxaa wada wala yaab. Habar Jeclo imikaba hadhowba eeg waxyiba afartan munaafiq ee Hargeysa jooga ee doonaya degaankiina iyo deriskiina inay baabi'iyaan aad weli daba socotaan. Waxaan idinka hor taagana oo aan intaa idinka sheegaya, ha dhowto baroortiinna meel kasta way isqabsan doontaa, idinka idinku dambaynaysaaye. Imikaba inamadiinna yaran meesha kala baxa. Intii waraabe cunayay cun, intuu feenan karayay feenay, intuu ku findhicilinayay ku findhicilay, intii kale qolfofoodii waa halkaas u yaalla. Inta imika xaabadee lasoo guray kasoo saara. Bal makhraati Ilaahay ka ahaada. Ilaahayow makhraati ka ahow, ummadday makhraati ka ahow, islaamkoo makhraati ka ahow. Aad iyo aadad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay saaka. Sidaa iyo nabadgelya sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.